Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummaddan faraha badan leh ee meel walba isaga timi, maanta waxaynu halkan ugu nimi oo aynu joognaa xabaashii Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay baynu Ilaahay u baryaynaa, ergeynu nahay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ugu deeqo. Maxamed Cabdi Qowdhan cuqaashii gobolkanuu ahaa, gobolka guud ahaan Maroodijeex buu ahaa, raggii aad iyo aadka uga soo shaqeeyey, sidii haddeerta jiif caaqilku uu u sheegay, ee nabadgelyadii dadka isu keenistoodii, barnaamijyada dejintoodii, magaalada Gabiley quruxdaa ka muuqata raggii ka soo shaqeeyey ee aan ka nasanin buu ahaa. Ummadda wax fara badan buu u soo qabtay, qarankana wax badan buu u soo qabtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo, Ilaahay ha ka aqbalo wixii xasanaad uu falay iyo adeeggii dadka uu adeegay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka oo dhan, gobolka Gabiley na waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaantii. Waxaan leenahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkii uu ka tegey in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qabana halkiisii uu u geliyo, naxariistii jannadana uu ka waraabiyo. Waa qof wanaagsan. Dadka dadkaasoo kale ay ka dhashaan waa dadka lagu faano. Wuxuu inoo soo qabanayay wuu inoo soo qabtay. Waxaan leenahay marka Allah ha u naxariisto, gargaarna Allah ha u fidiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xabaashiisa inuu ka dhigo meelaha jannada mid ka mid ah, rawdatun min riyaad aljanna in Ilaahay ka dhigo, inaanu Ilaahay xorfad xufarka naarta ka mida inaanu ka noqon. Markhaataan ka nahay inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu wax fara badan soo qabtay. Allah ha u naxariisto, Allana ha u gargaaro. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto. Waxaynu joognaa geerida tiiraanyada iyo naxdinta leh Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, caaqil weyn oo gobolka iyo qaranka iyo dalkaba ka baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, jannatulfirdowse geliyo, ehelkiisii, dadkiisii, qaranka reer Somaliland, gobolka Gabiley iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay sabriga ibaanu ka siiyo. Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan shaksi qaali ah, qiimo badan, dhaqanka yaqaana, gobolka iyo dalkaba wax weyn u soo qabtay buu ahaa. Qof wal oynu jecel lahaybana maalin buu inaga baxayaa. Innagana Ilaahay sabiriya baan haynaga siiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaanba ummadda Ilaahay sabiriya baan ha ka siiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay oo qabriga u nuur oo jannatulfirdowse geli. Ergaannu u nahay ummaddaa reer Somaliland maanta halkaa timid dhammaanteed, ergaynu u nahay eyna Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowse geliyaynu Ilaahay u baryaynaa. Sabiriya baana Ilaahay naga siiyo. Jazaakum Allahu khayr.
راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا راجعون، إنا لله ما أخذ وما عد وكل شيء عنده بمقدار. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegey Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan oo xalay xaqi u yimid, aynu maanta halkan joogno aaskiisii, oo leenahay Ilaahay jannatulfirdowsa ka arsaaqo, dunuubtiisa ha u dhaafo, qabrigiisana inuu Ilaahay u nuuriyo. Waxaan tacsi u dirayaa bahda dhaqanka oo iyaduna uu ka baxay, oo run ahaantii u ahaa tiir adag. Wuxuu ku suntanaa odaytinimo, waayeelnimo, samatalisnimo. Waxaan Ilaahay inuga baraya inuu cawad khayr qaba uu maaragtay ugu bedelo bahda dhaqanka iyo ehelku ka tegeyba. Innagana waa inoo cibro. Shacweynaha reer Somaliland iyagana tacasibaan diraya. Waxaan leenahay dariiqaasa inoo yaal, aynuu ducaynay isagana. Taariikhsna koley dib baa laga sheegi doonaa. Dhammaanteenna Ilahay noo naxariisto.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan u qiraynaa inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu addoon gobolka Gabiley ka soo shaqeeyey ahaa, inuu addoon Somaliland ka soo shaqeeyey ahaa, in cuqaasha ugu muddakarsan ee hawsha ay galaan dhammeeyeen oo ahaa baanu Ilaahay uga markhaati gelaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahow jannadaada gee, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahow qabrigiisa rawdatan min riyaadi janna ka dhig, Ilaahow kuwa baaburayaan bishii Rabadaanu soo socday bisha baaburayaan iyo Jannatulfirdowsa calaa qolada la geeye Ilaahow ka yeel. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisii, ubadkiisii, ooridiisii, gobolka Gabiley oo dhan, cuqaashii oo halkan ku wada dhan, qaranka Somaliland oo dhan, iyadoo aad arkaysaa minbari ilaa galbeed in laga soo wada qayb galay iyadoo wakhti kooban ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilayna turjacuun. Allaha u naxariisto. Waxaynu joognaa aaskii Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan oo ahaa nin ku suntan madax dhaqameedka qaranka Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley. Maxamed Cabdi Qawdhan oo aynu maanta ku aasayna halkan Gabiley Saarey, isaga iyo marxuumkaa kale isaguna maanta la dhintay ee halkan aynu ku aasayna, labadoodaba waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodiina Allaha dhaafo, Janatulfardows laclaa Allaha geeyo. Maxamed Cabdi Qawdhan oo muddadii dheerayd ee gobolkan aan ka soo shaqaynayay runtii ahaa cuqaashii hormoodka ahayd ee gobolkan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa igala shaqayn jirtay, waxaan leeyahay isaga iyo qoyskiisiiba aan ka tacsiyeynayo, Ilaahay samir yamaan ha ka siiyo, ubadkii iyo ehelkii uu ka tegayna Ilaahay cawad khayr qaba ha siiyo, isagana Jannatulfirdows laclaa ha geeyo. Inta ka soo qayb gashay jinaasadana Ilaahay iyagana ha ka jasaaysiiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Jazakallah khayr.
Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga diraynaa Caaqil Maxamed Cabdi Qawdhan oo aaskiisii maanta magaalada Gabiley aanu joogno oonu ka soo qayb galnay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo bahda dhaqankee Somaliland iyo bahda dhaqankee Gabileyba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waa taa taariikhdiisa la yidhi dib baa laga soo sheegi doonaa. Caaqil wanaagsan buu ahaa, ummadda u soo shaqeeyey, nabadda u soo shaqeeyey, markhaati baa ummaddeennaasoo dhammi ka tahay wanaaggiisii. Ergana waynu nahay. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, samir iimaanaha inaga wada siiyo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo intaas.
Qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Waxaan joognaa tacsigii iyo aaskii Maxamed Cabdi Qowdhan, Caaqil Maxamed Cabdi Qowle. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland, madax dhaqameedka qaranka Somaliland, madax dhaqameedka gobolka Gabiley, ehelkiisii, carruurtiisii iyo dhammaan qaraabadiisii baan ugu tacsiyaynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay qaranka Somaliland tiir weyn oo ka baxay buu ahaa gobolka Gabiley, tiir weyn oo qaranka Somaliland wax badan soo shaqeeyey oo dhaqanka si fiican u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga tiiraysanahay. Qof kastaana uu dhimanayaa, nina maalintiisa ma dhaafayo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo, ubadkiisa iyo weligiisa Ilahay samir iimaan Allah ka siiyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa marxuum Maxamed Cabdi Qowdhan aaskiisii oo caaqil ahaa dhaqanka Somaliland, gaar ahaan dhaqanka gobolka Gabiley. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistana inuu geeyo. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan ooridiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, aqrabkiisii iyo bahda dhaqanka ee Somaliland, khaasatan kuwa gobolka. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu su-aasha qabriga u fudaydiyo, naxariistii janno ka waraabiyo, janno fardowso geeyo, nebigiisii la xidhiidhiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa intii uu ka tegeyna dhammaanteen inuu inaga siiyo samir iimaan saadiqa. Allah yarxma ayaanu leenahay. Maxamed taariikhdiisa iyo wixii uu soo qabtay dib baa laga sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaannu joognaa aaskii Maxamed Cabdi Qowdhan, Ilaahay uu naxariisto. Waa odayaashii dhaqanka ahaa ee gobolkan Gabiley, waa midhihii u dembeeyey ayuu ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ha uga daba naxariisto, qaranka Somalilandna Allah uga naxariisto. Oday taariikh weyn buu ahaa, waxqabad weyn soo sameeyey, dalkani aad ugu soo shaqeeyey. Maanta waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qarankanna Allah ha uga naxariisto, ehelkiisii iyo bahda gobolka reer Somaliland oo dhan.
Gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan bahdii cuqaasha, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan aynaga siiyo. Nin weyn buu ahaa, tiir weyn ayuu ahaa, tiir weyn, oday dhaqan oo gobolkan Gabiley siiba Somaliland ka baxay ayuu ahaa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Alla ha geeyo. Ilaahay bulshada faraha badan leh ee maanta halkaa u timid, Ilaahay ha u aqbalo aamiintooda, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay aamiintooda Allah ha u aqbalo. Ilaahay maanta dadkaa iskugu yimid ee halkaa jinaasadiisa ka soo qayb galay, Ilaahay ducadooda Allah u aqbalo. Ilaahay nebigiisii Moxameda Allah raaciyo. Ilaahay innakana ha inooga daba naxariisto dhammaanteen. Ilaahay innakana ha inooga naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Sala Allahu calaa sayidina.
Dhammaan waxaynu maanta joognaa geeridii Maxamed Cabdi Qowdhan. Allah u naxariisto, jannaatu firdowsa Allaha geeyo. Dhammaan ehelkii uu ka baxay iyo qaraabadii uu ka baxay iyo bahda Somaliland, dhammaan cuqaasha reer Gabiley, cuqaasha Somaliland oo dhan, Ilaahay samiriyo imaana ka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiriyo imaana ka siiyo. Sidaa la sheegay ee dadkii horeba sheegeen, nin wanaagsan buu ahaa. In badan baan aniguna aan shaqadiisa soo gaadhay. Maxamed Cabdi Qowdhan nin rusheeguu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Alla naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowse ha geeyo, Ilaahay ubadkiisii iyo oorihiisii Ilaahay samri iibaana ka siiyo, Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro. Dhammaanteen cuqaasha gobolka iyo cuqaasha Somalilandna Ilaahay samri iibaana ka siiyo. Maxamed Cabdi Qowdhan waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa cuqaasha farakutiriska ah ee runsheegga ah, cuqaasha aan hadalkoogu qarsoonayn caddeeyuu ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Waan u ducaynaynaa maanta. Waxaa u tegayoon markaynu u ducaynan idhaahno Ilaahay u naxariisto ayaa u tegaysa. Ilaahay u naxariisto dhammaan Somalilandna, Ilahay samri ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdi Qowdhan, Allah u naxariisto, saaxiibkaybu aniga si gaara cuqaasha Gabiley markaan damco inaan wax kala soo hadlo ama ay arrini ka jirto waddanka ama gobolka, ninka koowaad ee la soo hadla buu ahaa. Dhowr iyo soddonkii sano ee u dambeeyey baannu isnaqaanay. Nin fiican buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa. Allah u naxariisto, ehelkiisii samiriye iimaan Allah ka siiyo. Cuqaasha Gabiley iyo gobolkaba samiriye iimaan Allah ka siiyo. Somaliland dhammaanteedna Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay godka u nuuro oo uu Ilaahay u naxariisto oo uu jannatulfardowse geeyo. Maanta waa maalin murugo oo shacbiga Somaliland iyo dhammaan dadweynaha ku dhaqan reer Gabileyba ku ah maalin madow. Ilaahay waxaan uga baryayaa beddel khayr qaba inuu shacbiga Somaliland iyo reer Gabileyba Ilaahay siiyo. Maxamed Cabdi Qowdhanna uu Ilaahay u naxariisto oo uu jannatulfardowse geeyo.